Tobankii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa maanta bilowday, waana xilliga ugu wanaagsan cibaadada bisha Ramadaan. Dadku waxaa looga baahan yahay inay badsadaan sadaqada qaybaheeda kala duwan, waana xilli muhiim u ah in laga faa'iidaysto. Waxaana jira dad danyar ah oo aan haysan waxa ay ka afuraan ilmahooda ay ku ciidaan, waana xilliga la faray in ay muslimiinta sadaqada badsadaan. Iqra Cilmi Maxamed waa hooyo haysata afar carruur ah, aabbahood geeriyooday, waxayna ku nooshahay xerooyinka barakacyaasha ah ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waana hooyo dhibaataysan oo aan haysan wax ay ku ciidaan ilmaheeda ayna ku afuraan inta ka dhiman Ramadaanka.
Dhammaan ummadda muslimiinta ee meel kasta ay joogaan, waxaan u sheegayaa inaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo maanta haysato ilmo yaryar ogoon ah oo maanta dhar iid iyo waxba aan u xamili karin oo waxba ay haysanin aan ahay. Waxaan rabaa dadweynaha muslimiinta ee meel kasta ay joogaan inay isoo caawiyaan aan rabaa oo maanta ilmaha yarka agoonta igu garab galaan, ay soo caawiyaan ilmaha yaryar agoonta haystaa. Hunguri muu awoodi, wax muu awoodi, wax haysta malaha. Waa ii jeedi, ii sheeg agoontan yaryar haystaa, guriga kirada waa laigu soo bixiyey. Maanta waxaan la oynayo saan maanta aan ugu karkarayo maanta waxa waaye ilmaha agoonta waxba aan u awoodin waaye. Marka walaalahayga muslimiinta, waxaa idin dhihi lahaa meel kasta ay joogaan in ilmaha yaryar agoonta laigu gacan qabto, laigu garab galaan rabaa. Walaalahayga muslimiinta ahoo, Ilaahay dartiis ilmaha iigu soo caawiyo oo iigu soo iibsiye. Joodarigooda waa ujeediin saanas noqday, ii sheeg kan kale saas waaye. Marka walaalahayga muslimiinta, waxaan rabaa in Ilaahay dartiis ilmahan agoonta liigu iibsiyaa rabaa oo maanta waxba aan u hayn. Itaalkayga ma dhamo inaan maanta dhar iid aan u gato. Maanta waxa u awoodo ma laha. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaa in ilmaha yaryar oo agoonta ay ii iibsiyaan oo Ilaahay dartiis iigu iibsiyaan oo maanta ilmaha laigu gacan qabtaa rabaa. Walaalayaal, waa ii jeedin, guriga kirada waa laiga soo baxsaday. Waxaa lii dhahay iiga bax haddaa kirada aad bixin kari. 4 bilooda laygu yeeshay, mana awoodi, mana haysto, Ilaahana ila og. Waxaa rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, hooyo Soomaaliyeed dhibaataysan ahay, in maanta Ilaahay dartiisa agoonta laigu gacan qabto oo guriga kiradiisa laiga soo bixiyo oo maanta lii gacan qabtaa rabaa. Dhar iid ma u haayay, waxaan ku iibsatana itaal tabar ma hayo. Waxaa rabaa ilmaha agoonta in la iisoo iibsiyo oo Ilaahay dartiisa la iigu soo iibsiyo. Walaalahay muslimiinta, guriga waa la iiga soo bixiyay, oraxdan aan la fadhiya waa ii jeedi. Joodari ma u hayo, wax ma u hayo, afar ciyaale waaye, afar ciyaale waaye. Marka walaalahay muslimiinta, waxaa idinka codsanaa in Ilaahay dartiisa ilmaha agoonta waa ii jeedi, afar cunug waaye, itaalna uma hayo, tabarna uma hayo, aabahoodna waa iga dhintay, wadan shisheeyena waa jooga. Waxa aan haysto maanta oo maanta awood ahoo aan ku tari karo ilmahayga ma jirto. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan, waxaan rabaa in Ilaahay dartiisa ilmaha igu soo iibsiiya oo haddii wax kale la igu tari karo hataa la ii share gareeyo video oo muslimiinta kale la ii gaarsiiyo. Hooyo Soomaaliyeed ahay, waa dhibaataysanaa, waa ii jeedin. Qoraxda subaxdii saa ula soo fadhiistay ilaa hadda waa la fadhiyaa. Dhar iidna uma hay oo guriga kirada waa laygu soo bixiyaa, lii dhahay ii sheegada 4 bilood dhanaan kugu yeelan, 2 bilood aan kugu cafinayna, 2 bilood hadda keen. 2 bilood ma hayaan, tabar ma u hayo, itaal ma u hayo. Waa ii jeediyay muslimiinta dhammaan wixii muslima, ummadda Nabi Maxamed waxaa rabaa inay Ilaahay dartiisa maanta igu garab galaan oo ilmaha agoonta ee maanta laigu gacan qabto Ilaahay dartiisa. Maanta adduunya wax laisku taraa, aakhiro waxba ma laisku tara. Maanta waa ii jeeday ilmada iga do-eyso, dhibaatada maanta i haysata, dhibka maanta i haysto waa ii jeeday. Hooyaan ahay, ilmahayga oo maanta dhar aan u awoodin, maanta oo oraxdan la fadhiyaan la ooynaya. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin meel kastoo joogtaan in ilmaha agoonta laigu caawiya rabaa Ilaahay dartiisa. Guriga kirada la iga soo bixiyo, oraxdan ma la fadhin kari. Acab haddii orax dhacdo, meel aan maanta ii sheeg adag aan guri uga keenayo la tagaayo ma laha. Ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay dartiis igu soo caawiyo oo maanta waxay igu qabta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cid alaale ciddii wax u awooda kala xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqda. Cabdirasaaq Kaayi Miftaax.